Aniga qof hoho dhoha lama sheekaysto. Marka dhilooyinka hohda iyo dhohda shee Asma, ha waa taqaantiin, waan bedila Asma Ciiseya, Uma Susan baa ku qoran. Alladii muxtaaj makhnuud bay Carabtu tirahdaa. Qofkii aniga ii diyaara life ii soo fadhiiso, wejigaaga aan ka dhargo, aan isku tirino. Marka halkaabaan iskaga tirinayna. Okay, walaadhala Caliseeye kasoo hadli doonta. Walaadhala maxaa la radaaye, maxaa la radaaye ilamaa Ingiriiska. Waxaan ku yiri gaal iyo jarmar iyo indho yarba futada iyo afka ka geliyeen oo gebigeeguba noqotay baan ku yiri bakhaaradii inoo omaare raashinka lagu xireynayay beach ilamaa beach. Dad baa badan baa iga lahaa isoo qabo. Aniga lifekayga waxaan usoo galay inaan dhilada iyo Caliseeyo laba diniisa u sheego. Deeqa, on est là pour toi, ma chérie, ne pleure pas, a ooyin, a ciishoon, waan joognaa. Deeqa Ciise walaalaheedna waxaan leenahay been baa laisla daba duurayaa meeshan. Aabaheed waste ma garanaye dadkan afka loo wada buuxinaye. Maxaa la rahda laga leeyahay aamusa, afkaa loo wada buuxinaya bini-aadankan waan fahmi laayahay. Waaryaadaheen, haddii aqalada aad kasoo bixi kari weydeen, waar maad garan weydeen inaad maxaa la rabaa internetyada soo gashiin ya oo kaale qoladii mucaarad isku shaagiina aawe. Hoogay, habaar baa igu dhacay, qisa igu dhacday. Waa magaalo un lalaga leeyahay indhaamidhanow. Wallaahi bilaahi tallaahi, anu waan yaabay, waan yaabay. Wax sidayda dar Ilaahay aan insha Allah u hadlaya maba aragba unbaa la leeyahay. Noloshaas waa maxay? Yaa haddaad laabkici shalayta lahayd labeenna maxay kasii. Wallaahi cawaalayna sheegay ya waa layni yaabaa, waa la wada aamusay. Facebook waa isla shib, wuu aamusan yahayba. War kaalaya, war waxaa laynagu sheegayaa saxee ma afarta cishe ay xamaasadu kula sheegan baad isu wada garab istaagtiin. Hadla dee, afkuynu xanuunye, hadla oo dhuryama oo dadka quraash siiya. Haddii aqalada lagu xidhay oo intiina aqalada ku xidhan layfafka soo gala oo halkaa ka dhuryama. War haddii lugta laynaga xidhay, ma afka laynaga xidhay? Haddii afka laynaga xidhay, ma indhaha laynaga xidhay? FC macaarid ininkuna maxaa la yidhi? Ininkaa bolitiga wadee aamusa miya? War isku xishooda waryaada. Annaku mucaaridna ma nihin, muxaafidnimadina waan ka imano, waan u diidna, annaku waan iska diidna xukuumaddan fuckinka maad aragtay. Laakiin waxa weeyaan walaalahayow, weynakii iswada daba taxnaaye, waxaan ku yidhi wada xiimaaye. Ma 4 cisho unbad Fu'aami, Fu'aad iyo faamigiisa istustiin? War maanta Deeqay naga xidhan, Deeqay naga dhibaatoonaysaa, Deeqa maxaa la radaa laynaga qaatay. Deeqa miyaa loo aamusay? Deeqa miyaa? Qaar baan maqlay Deeqa waa la soo diro, waxaa laga yidhi xanta kasoo gor maxay xanta xaafadda maxay Fu'aadiyo. War waxaas waa been, inaan been laysku sheegin. War dariiskayga markay dhigayso qofna lacag kagama iibsantee. Naagtan xijaab iyo shareer bay xidhan tahay. Naagtan waa naag weyn oo mas-uula, waa naag qiimo iyo sharaf leh. War isku xishooda, dad waaweyn baatiina walaalahayow, inaan baalaha la iska rifin, isku xishooda, hala kala xishoodo, hala kala xishoodo, hala kala xishoodo, iska daaya walaalaha. Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan kusoo salaamay Asmacadda iyo walaal.
Waa kaa qaada walaashay qaali.
Aad baan kuusoo salaamay walaalo. Shicibka reer Jabuutina wada daawanaya, 200 oo qof wax ku dhow baana daawanaya. Waan salaanay, salaantii muslimkaan nigu wada salaanay reer Jabuuti meel kastaad joogtiin, adduunka dacaladeeda ka joogtaan. Marka in yar baan ku darsan lahaa hun.
Sax, waa diyaar baan u yahay walaala, waad hadli kartaa.
Marka haa, Asma maanta waxaan arkaynaa inay aad u cadhoto, moogtahay. In yar baan ku darsan lahaa cadhadeeda. Reer Jabuuti waxaan u sheeganaa Asmaay, aan leenahay kowna niri, labana odhan doono, saddexna maaragtay aan odhan doono. Waxaan leenahay saad gacmaha isku haysateen uun gacmihii isku xajiyaa, ma fahantay? Talabaadaan leenahayna dariiqa usoo baxa. Beri toole waa maalin aad u maaragtay u weyn. Odaygii Muuse Biixi baa imanaya, Abiy Axmed baa imanaya, odaygii Fu'aad soo dhiibay baa imanaya. Soo baxa. Abiy Axmed intaad sawiraantiisa aad soo wada sawiratiin oo warqada kasoo buuxisiin, Croix Rougena saa ugu dul qora. Adduunkuuni wada arkaya.
Sax. Maxamedow, Maxamedow, maxaad naga dhegaysan haddaad adigu afka kuu buuxo? Maxamedow, hana dhegaysan annaka. Waxaad naga dhegaysataa meesha iyaana oolinba. Deeqaa la qaaday, Fu'aad baa la qaaday, Fu'aad baa la qaaday. Marka Maxamedow, haddaan anaygaaga si ugu dhiiban walaalkaygiiow iiga baxay.
Naama ninkii Maxamed Suutiyaan la odhanayaba.
Maxamed Suutiyaan.
Ha, me iska daawuna isaga maaragtay hungurigiisi baa gashay réseaux sociaux-ga, moogtay Asma?
Sax.
Hungurigiisi baa gasho, inankan uu gaajoonayaa walaalo. Cuntada yar iyo labadaa qaaro yaa gasho, britola bariiska laga goyn, Asma, moogtahay?
Maya, anigu waxa shalay toolaa, laakiin maanta waxaan uga soo horjeedaa waxay samaynayaan
Dee walaal, waa aniga kuu sheegaya walaal, waa cayayaankii la buufinayay dadkani noqdeen. Dadkani waa laba aqaaro iyo cunto yar iyo lacag yaroo gacanta laga siiyo, waxaa oo dhan u sameynaya walaal.
Sax.
Asmaay. Ma aragtay reer Jabuutina walaal, waad garanaysaa oo nolol maalmeedkiiba ma aragtay ma wada buuxsan karaan, ma wada heli karaan.
Sax.
Sisaas ma markaa dadkan hunguri baa u galay, hungurigii baa loo geliyo oo la yidhi hungurigii haddaanad maaragtay haddaad rabtid dee ogolow. Qof kastiba hoosta ayuu barmiil buu ku hadlayaa, kor uma hadli karo. Marka inanka Maxamedka dhibaatadiisu waxa weeyaan walaalo, hunguri baa u galay. Marka hunguriga kuu galay ee walaalka aad qabri ugu riday, dee adna sug walaalkii loo xiriyow, adna soo qoyso. Soo saama Asma? Marka Ha, marka shicibka reer Jabuuti waxaan leenahay, ha, shicibka reer Jabuuti waxaan leenahay soo dhawaada, soo dhawaada shicibka reer Jabuuti oo beritoole Muuse Bixi baa nii imanaya, Abiy Axmed baa nii imanaya.
Waa sax.
Adduunka oo dhan madaxweyne madaxweyne u tagay lama arag. COVID-19 baad adduunkii kala xidhay, iyaguna waxay u imanayaan lama garanayo. Ma fahamtay? Xanuunkay faafinayaan.
Xanuunka qabiilada faafinaya.
Marka reer Jabuuti, Abiy Axmed uu nii soo socdaa beritoole, waa inaad dariiqyada iskugu soo baxdiin. Nagaadh meeshii lagu xidhanayay maaragtay rashta iyo maaragtay rasaastana waa la way gubatay, way gubatay. Maanta rash ma jirto, rasaas lasoo qaadanayo ma jirto. Soo dareeraan leenahay. Ilaahay baa gubay, Ilaahay baa gubay oo shicibka reer Jabuuti rasaastii lala dhacayay ishoodii baa gubtay. Maanta askari nii soo qaadanaya rash ma jirto. Askarta ee dariiqada soo joogsa way soo joogsanayaan, wayna ilaalinayaan. Wax ay maaragtay naga qaadi karaan maanta waxay haystaan ma jirto. Shicibka reer Jabuuti oo soo dareera. Askarteenana waxaan u sheegayaa, inamadeenii baad tihiin, waa dulman tihiin, hoos baad u foorartiin, barmiil baad ku wada eedaamaysiin. Dadkan waa shicibkiini reer Jabuuti. Daayaan leenahay shicibkiini reer Jabuuti, dhibaataa haysa maanta. Adiga hunguri baa kuu galay inaad darees ka xidhatid oo dariiqa joogtida waddanka ilaalisid. Ma fahantay? Iyagana gaaja ah aqalada ku laysay. COVID-19 baa jirtaa layiro, guryaha isku xereeyaa layidhi Asmaay. Islaantii basasha iibinaysay, tii tamaadka iibinaysay, islaantii yar hilibka yara googaa iibinaysay ma jirta Asmaay.
Sax.
Tii yara lindhiraanta dariiqa la fadhiisanaysay, baraarada yar hunguriga kasoo ridanaysay ma jirto. Waxaa la yidhaha soo dareerina.
Dee haa, annaga caloosha iska gaajooda.
Inagu iska gaajoodaa la yidhi. Marka waxaan nii sheegnaa shicibka reer Jabuuti oo maanta beritole waa maalintiinii.
Iyo ka dhexdoodii, iyo ka dhexdoodii. Iyo ka dhexdoodii
Hadda dukaankii waxaan maqlaaya, dukaankii maaragtay bakhaarada ee maaragtay shicibka reer Jabuuti boonanka la siiyey ee ka qaata laga yidhi, hadda dukaankii inuu calaacalayo, uu lacagtiisa raadinayo. Dukaanka waxaa la yidhi si dadka lacagtana waan ku siinaynaa baa la yidhi. Haddana imika dukaanka uu calaacalaya, wuxuu leeyahay jeeg baan kugu siinaynaa ba lacagteedii lagu yidhi. Ilaa hadda dukaan lacagteedii maan helin.
De waa habaanin.
Dee waan kaa adag yahay Asmay weeyaan, moogtahay walaal, waan kaa adag yahay, ma hadli kartid weeyaan.
Sax.
Marka reer Jabuutow soo dareera. 40 iyo 42 ans baad saa u foorarteen. Maanta lama foorarayo. Maanta madaxiina kor u qaada, kor, kor. Ha, maanta madaxiina waa inaad kor u qaadiin. Ya Ismaaciil iyo xulufadiisu.
Ama bixinaya afartan.
Ha, waxaan leeyahay soo dareera maanta, gacmaha is haysta. Ismaaciil iyo xulufadiisu way socdeen, Ismaaciil iyo xulufadiisu way dhaqaaqeen, way socdeen. Waxba la isku kiin tuurtuurnaa. Soo dareera. Iyo waxay noqotay regime Facebook cayayaan, kuwana waa la buufinaya. Marka regime Ismaaciil socdo, kuwana yaa dee hungurigii siin way iska soconayaan. Waa ka iyagaa odhanaya dee dhib baan hayso, anaguna dhibteedu waxay ahayd hunguri, hunguri xumo, hunguri xumo ugeys.
Qadeerkii baan maalin aan dhegeysanayay.
Haye.
Wuxuu yidhi, wuxuu soo
Haye.
Candhala ayuu soo
Hay.
Dabadeedna siduu
Allaba ayee, ceebtaa bay dishay. Kaniimka hore muusi liqo ya kaniinka hore muusi liqo.
Wallaahi.
May, waxaan leenahay shicibka reer Jabuuti in badan baa foorarteen ood madaxa saa u hayseen ee gaajan dilaysay. Hadda gaajadii waad ka baxaysiin. Jabuuti Canaday noqon, Canada Canaday noqonaysaa. Ha, Canaday noqonaysaa Jabuuti, walaalahay. Oo lacagtii la dul fadhiyey ee waxaan ku la tuulay ma jirto. Dikado inteeyaana lii dhisi.
Adeero, habaryaro, intooda.
Waa ontuurka desaan baa loo soo wareejiyaa inanka. Iminkana odaygii Deeqa Ciise iyaabaa la yidhi qandaraaskii afka saa ula galay, uu nuugayaa, straw buu ku ritay. Straw buu ku ritaa la yidhi, hadduu nuugayaa, uu nuugayaa baa la yidhi, uu nuugayaa hadda, straw buu ku ritaa la yidhi. Ha, aad buu nuugayaa baa la yidhi. Hadda Caliseeye ka shidan tahaa la yidhi, iyo qandaraaskii Caliseeyo oo hoteelkii oo la ilaalinayaa baa la yidhi. Hoteelkii waa la ilaalinaya. Caliseeyo yaa dilaya?
Yaa dilaya?
Isagaa soo dagaal tagay oo gabadhii oo maaragtay xalkii uu ku ogaa iska fadhiyay, uu soo dagaal tagay inuu laba awlaada ka qaato.
Bilaa.
Ya maya walaalo, dhulka kamuu heline. Islaam baa maaragtay soo, islaam baa soo diraysaa. La sorcière, la sorcière baa soo diraysa. La sorcière de maanta labada ciyaal ee haybada dhashay may jeclaateen inuu maaragtay uu jaamacteele ka qaato. Dee xoog baa loo sheegtay, jaamacteele ma hadli karo. Xoog baa loo sheegtay jaamacteele, il peut pas parler, c'est ça Asma, il peut pas parler. Laakiin maanta way isdilaacin lahayd haddii la yidhahdo labada ay haybada dhasha lagaa qaadaya oo waddan kalea la geynaya. Taa maad garanaysaa? Waa ka wax. Marka reer Jabuuti waxaan leenahay soo dareera maanta, gacmaha isqabsada. Ismaaciil iyo xulufadiisa ya iyo sorsiyeertiis way israaceen, way dhaqaaqeen. Ha cabsanina, naftu mar bay baxdaa, laba jeer ma baxdo. Askarigii rashtaad ka cabsoonayseena, rashtii ma jirto, rashtii way socotay, way gubatay, Ilaahay baa gubay. Soo dareera. Ha, rasaastii meeshii stoogii laga soo qaaday rasaastiba ma jirto. Soo dareera reer Jabuutiyo. Ha, soo dareeraan leenahay maanta, cabsidii ma jirto. Asmaay, cabsida iska saara. Odaygii Abiy Axmedna hadduu joogaa, tuuga xun waa qandaraaso, waxay kala saxeexanayaan, wax kale ma jirte.
Sax.
Waa tuuganimo un waxaa laga sheekaysanaya, wax kale laga sheekaysanaya ma fahantay? Marka waxaan leenahay reer Jabuutow maanta waa marka hadda reer Jabuuti waxaan leenahay maanta waa maalintiinii, soo dareera. Berri toole iyo Abiy Axmed iyo Muuse Biixi bas. Warqada soo samaysta. Abiy Axmed weliba Muuse Biixi ma Abiy Axmed intaad kusoo sawirtiin qalin casaanna saa dul mariya. Dee Muuse Biixina project kalan buu jeedaa, ma fahantay?
Kii Soomaaliya Abiy Axmed oo imid maxay ka dhigan marka
Waa la tashanayaayo, mondaayadiina way dhowdahay. Daasmaysaa wogow ya, mondaayadiina baa dhow dadkani, maad fahanti? Dee Soomaaliya iyo maaragta Somaliland way naga fiican yihiin oo xalku Ismaaciil ka fadhiya shan madaxweynaha soo maray dhinacooga.
Sax.
Annagana Ismaaciil baa fadhiya kursiga, kursigaasaan caashiqaye ayuu ku qaadaa maruni dhaha madaxweyne.
Iyo wuxuu ka helaa.
Dee hadda igu wada weeyaan, igu wada. Markaa sheekadu boqortooyo noqonaysaaye, berri toole waa maalintiini baan leenahay. 100 Fuaad baa joogta, 100 Fuaad, 100 Fuaad baa la laayay oo halkaa yar saliilduusku Fuaad ku jiro lagu laayay. Asmaa, geesiyaal baa la laayay, ma fahantay? Ismaaciilna uu mudan doonaa parce que inamuu dhalay, caynaashuu dhalay, Liibaan buu dhalay. Beritool hoostuu ka ooyi.
Waxa gaadha. May walaal, waxaan hadda imika shicibka reer Jabuuti baan usii deynaya hadalkaas. May waa kusoo salaamaya shicibka reer Jabuutina, waa ballanto, waa inoo berri iyo Abi Axmed. Ha, waan kusoo salaamay walaal macaan. Haye.
Cayayaanka buufiya, cayayaanka hoosta ka buufiya, cayayaanka hala buufiyo, buufiya, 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 buufiya. Waxa weeyaan naga hadhay. Haa, soo dareera, soo dareera, soo dareera, hala kaco, hala kaco. Deeqa Ciise la qaaday, maxaa la Fuwaad layniga qaaday, dadkii oo dhan layniga wada qaaday. Walaalahayow, sidee wuxu jiraan? Soo dareera, soo dareera, ha fadhiisanina, ha cabsoonina. Lacag laynama siiyo, waxba laynama siiyo, inaku afkeen bannaan baan u hadalnaa walaalahayow. Marka allihiina ka xishooda, soo dareera, soo dareera, cayayaankaan buufino. Ayaa raba inaan soo qabto? Ayaa raba? Halays eryado, halays eryado samuurada dhexdeeda. Hayaay, ii wad sheekada, ii wad sheekada. Eryado samuurada dhexdeeda, cayayaanka iga buufiya intaan hadlayo, buufiya. Caawa cadarada haye.
May maqashaa?
Soo dhawo walaal.
Xabiibti, waan ku salaamayaa. Tuli Jibuutiyaan waan salaamayaa meel kastaad joogtiin.
Madaxaad noo saaran tahay, si sharaf laa kuu salaaminaa anaguna.
Ee waxaan idin idhi soo baxa berito, adduun weyne oo dhan baa isku imanaya, ha la arko ceebta meesha ka jirta iyo dhibaatada meesha ka jirta, ha la arko. Soo wada baxa, mudaharaadka ha biqina. Askartu intay ku mashquulsan tahay madaxda iyo Farmaajo iyo Muuse Bixi iyo odayada kale soo socda, adduunka Jimciyadda Quruumaha ka dhexayso dhan baa imanaysa. Tuuli Jibuutiyaan waa in dekeda laga helo.
Sax.
Ha biqina, waxaan ku
Weeyaan, aan ka faa'iidaysano. Hay.
Qamo
Fursad weeyaan, adduun weynihii afartii tuug waxaa isku timid, afartii madaxweyne tuug baa isku timid.
Ha, laakiin waxaanu anigu ka xunnahay oo dadka anigu waxaan ahay maqanay magaa wadanka ka maqan, waxaan ka xumahay inaa dhalinyarada dibadda lasoo dhigo, islaamihii iyo hablihii iyo dadkii loo baahnaa inay soo baxaan, inay soo baxaan weeyaan. Maaha inaad ciyaalka iyo 18 jirka iyo 18-ka iyo maad aragtay iyo 17 jirka dibadda loo soo waro oo halka dhabarka laga toogto. Marka intay mashquulsan yihiin berito airboortka ku mashquulsan yihiin, dariiqyada la marayo waa inaa xidhiinba, waa inaa dariiqa la xidho, waa inaa dariiqada la xidho.
Sax.
Marka wake up, ka kaca fadhiga, ka kaca fadhiga. Fursad weyn weeye reer Jibuuti maanta.
Waa siday tahay weeyaan, adduun weynahoo dhan baa laynagala socdaa, adduun weynahoo dhan.
Weynaha oo dhan baa imanaya, Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa imanaysa, Africa on Union baa imanaysa, odaygii waxaa imanaya Oromada ahaa Muuse Biixi baa imanaya, maxaa la yidhahdaa, waxaa imanaya odaygii Farmaajo dee Xamar bas aad aragtay usoo galay. Marka waxaan idin idhi dabuu tuul waa inaad imisada kacdiin, imisada waxba ha la kala hadhina.
5 heures du matin waa inaad dariiqada taagnaatiin. Waa maxay? Ina calaa talaata waar waa la dhintaa, la noolaanaayo, sare kaca.
Deeqa umay gaajoon inay dareyska dhigto, Deeqa waxay u gaajootay shicibkeeda inay difaacdo. Waa adiga arkay inantii sida 7 ciyaal haystay sida loo galay, 500 ee xidhan ee Fu'aad la xidhan waxay ku xidhan yihiin weli maa la isweydiiyey. Isagaa iminka inay sheegay 500 yihiin sheegay ayaa ogaa. Dadkaasu luwaa ay ku xidhan yihiin lama hayo. Cid maadar justiiska tagtay oo soo wareysatay ma jirto, cid xitaa gabood war u haysaa ma jirto. Waa ina oodaha loo bixiyo baan ku yidhi maanta, oodaha.
Sax.
Marka ka kaca fadhiga reer Djibouti, please, waa nin baryaynaa, baqdinta daaya, sotople dabu tuus dumarka iyo ciyaalka kullu.
Fadhiga ka kaca baan leeyahaa, cayayaankana iga buufiya, buufiya,
waan xiiqnay, waxaa oo dhan way harayaan. Haa, hala arko waxbuu maad aragtay, hala arko ina dadkanu naqasku ku dhegan yahay. Dadka adduweynuhu ceeb ha ka qaado, airboorkaba hala kala gooyo, airboorka Djibouti ilaa iyo madaxtooyada hala kala gooyo. Maharamuus buu dadka ku
xaran ku tilmaamina waa bilaashraambooye, maqaaxidii shaar la baxe ee shimbiruhu ka kacayeen miyay kusoo degayaan?
May, way kusoo degeen airboorki halkii hala kala gooyo, dariiqii dheeraa uu dadka soo marin jiray isku tusaya halkaa hala kala jaro.
Sax.
Marka guul baan idin rajaynaynaa. Caawa waxaan idin leeyahay waa idin hambalyaynaynaa. Fadhiga waa inaad ka kacdin, waa inaad Facebookyada buuxisiin, waa inaad haddii aan dhimashada iyo gaajada iyo cadceedda iyo haraadka loo dul qaadan, Guul inaan la helayo ha sugina. Horta naftiina u sheega tuuli Jibuutiyaanka ee fadhiyo guryaha ku dhex jiro inaanay idiin soo gelaynin gobonnimo iyo guul aad ku helaysiin fadhiga iyo maqsinada ku helaysiin. Waa inaad ciyaalkiina hor orodiin. Dumarka jeer Jabuuti, ka kaca fadhiga. Dumarkii baa seexday. Meeshaan ka dhimanayna waa dumarka, meeshaan ka dhimanay waa dumarka.
Way sare kaceen dumarkii, qoryaha laga geliya, qoryihiina way gubteen. Ilaahay baa ololiyay.
Inamada yaryar ee ciyaalka yarana biyaa la daba yaaca, biyaa la daba yaaca. Waa in afniyada oo dhan waa la wada xidho. Sita bule sare kaca nafaha magaalada joogow. Guryaha ka wada ooyeysiin, gaaja idinku haysa, caruurtiina baa silcasa, bilaa shaqaa tihiin. Lacagta soo gasha Jabuuti, tuuli Jabuutiyaan baa ka dhargi lahaa. Sida caydha adduunweynaha la qaataa qaadan lahaydeen. Lacagtiinu tarasoorada kuma soo dhacdo. Waxaan ku uri meelay marto lama garanayo. Dooseeyada Maraykanku kusoo shubaan meel ku shubo lama garanayo, Faransiisku meel ku shubo lama garanayo, Jaynuhu meel ku shubo lama garanayo. Lacagta Jabuuti meelay tagto lama garanayo. Waa ina la raadiyo weerda lacagtaas xaggay tagtaa, ma qabriyaa loo qodaa, ma baddaa lagu daraa, aawa lacagtaas?
Sax.
Sare kaca. Wax yaala malaha, wax yaala malaha. Hadda marka lacagtii la cuno, wax kasta la cuno, gaajo linagu dilay oo xabadii tamaadka ee la siinayo 200 francs, haddana maanta ina laydin yidhahdo awlaadiinana waxa lagu guraya gabood iyo raggiina wax soo bartay. Sitable sare kaca. Waan daalay annagu, habeena dharaar idaacadahan taagannahay, Facebookyada ma seexano. Tuuli Jibuutiyaan waxa nagu wada kacay, gaas baa nagu wada kacday. Wallaahi bilaahi, dibadii baanu annagoo qaarkayo bilaa sharci yihiin, qaarkayo bilaa sharci yihiin baanu isku dhex qaraxnay. Meel aanu ku noqono ma jirto. Dad ayaan walban dadka reer Soomaaliya waxay naga yidhahdaan wadankiina baad ka timaadeen oo sharci leh oo idinka waxba qabin oo soo qaxin. Marka Farmaajo iyo Abiy Axmed iyo Muuse Biixi ba hor joogsada, albaabada ka xidha. Maanta waa ina la arko waxa dhacaya Jabuuti.
Abiy Axmed maanta ma isaga? Waxaan ku yiri Abiy Axmed reer Jabuuti hadday cafiyaan, dhiigba male, damiirba male. Wallaahi bilaahi tallahi, ma ninka walaalkeed soo bixiyey, ma ninka godkaa ku riday, haddaad maanta cafisiin, wallaahi oo bilaahi tallaahi, ragga Jabuuti dhex joogaa xiniya male. Hay.
I know, I know, but like
Inuu dakhro weeyaa.
Fuusad Jabuuti Jibutiyan dabu sutuble ka kaca fadhiga, wax idin yaala malaa. Maalinba mid baa lagu ridayaa.
Maxaad kusoo gabagabayn lahayd?
Marka dadka kale aan u banaynaya, habar macaaney, bon courage. Kulligiin jeeneeskiina oo dhan soo wada baxa. Wax allaale waxaa meesha ku haysiin ma jirto. Futureka haddaa futureka iyo futureka awlaadiina usoo sara kaca. Runtaa idin sheegaya, anagu dhibaato idinlama jeclin, qofna inuu gubto dhibaato u timaado ma jeclin. Ilmaha halkaa ordaya ee haraadan ee cararaya ee xabaddu ku dhacayso ayaa maanta cuqdad iyo ciil ka qaadnay. Habeena dharaar TV-gaasaan hor taaganahay. Marka waxaad samaysiin wax weeyaan, idinkubaa meeshii jooge, ka kaca fadhiga. Khayrkiin way isxoreeyeen, yaan laydinku odhan hareerihiina dhibaata jirta. Hareerihiina waxba ma jiraan. Yaqyaandii tuutuu Somaliland waa adiga arkay, la dhergey, waa la dhergey. Idaacadu way shaqaystaan, toban toban idaacadood baa jira, toban toban waxaa jira EDD baa jira, toban toban ooneed baa jira, toban toban waxaa jira shirkadood oo dadku ay shaqaystaan. Ha Tabuuti 100 Tabuuti Telecom baa ka jira. Marka sare kaca, sare kaca. Qof aan la farihiina shantaa nimay kaa reebi, sharci kaama reebto. Syncom syncomgii baa haddana syncomka siisoo kale ku ceshanayaa, siisoo kale ku ceshanaya. Xaguu ka keenaya? Miyuu falan yahay? Horta adayg ma milixdu cunaa? Ani waa iga yaabiye. Waa two times buu jabsaday, mar kaloo haddana mar kaloo haddana rabaa ile malaad celui-là. Wallahi bila odayga waa iska dhex arkaa iyo abarta madaxa weynba tu waxba igama gelin aniga, waxba igama tooganayaan. États-Unis d'Amérique baa waxba igama qaadisin, faran igama qaadisin. Dad baa is wada qarinaya, tuuli Jibusiyaan dibadaa jooga waa is wada qarinaya. Sare kaca, sare kaca, wax iniga hadhay ma jirto. Halkana waxba ha isku qarinin, idaacadaha soo wada fadhiista. Marka qabyaalada ka baxa. Tuuli Jibuutiyaan waa Jibusiyaan. Anigu markaan ka imi Jibusiyaan Jibusiyaan bay ahayn, hadhana waxay isu kala saarsaarayaan. Marka sare kaca.
Maya, inta fiiqiyo fayaambiro laynaga soo galay, fiiqiyo fayaambiro inta laynaga soo galay, maad aragtay, iyaan kala baxbaxnay. Laakiin avant on a tout Djiboutien, on a ensemble. Qof qof ma aqoonin. Cadaankana cadaan baa loo garanaya, ka carabkana inuu casiyon baa loo fahmiyey, inta madowna Jibuutiyaan bay wada ahayd, maad garatay? Marka waa intii fiiqiyo fayaambiro laynaga soo galay, shafaacu inagu batay.
Waa say tahayba. Marka ka kaca habara kulliga. Anagu maad aragtay halkaasaan idin garab taaganahay, wax kastaan idin garab taaganahay. Inantaa iyo awlaadeeda la dhirbaaxaya, hortiina lagu dhirbaaxayana, dee caawiya inanta, caawiya.
Jusqu'à présent, depuis maalintaan maqlay lamaa imika waan supportay karnay.
Deeqana Cali Deeqa meeluu geynba ma jirtoba. Deeqa waa ina yaro Jibuutiyaana, awlaadeedana airportka kalama bixi karo. Cali Seniyo islaanta uu guriga u meedhaa.
Islaanta iyo odayga u maydh ku dhaca, awlaadeyda waan haysanayaa. Anigu berigii hore aan waddanka iigu dambeysay carruurta lagalama bixi jirin without hooyadoodiina loo sameeyo warqad mooyaane. Marka imika waa la iskala baxaya.
Maya, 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 waa sidii imika siyaasad baa ku jirta. Islaantii xirbaha geela lahayd baa ka timi, envoie tiemo cousin via kaala iga qabay inanta yare bulshadii igu kicisay.
Meel kastay tagto Deeqa, hadduu meel kasta geeyo, meel kasta Deeqa waa Deeqa un, lama bedeli karayo. Deeqa waa Deeqa.
Deeqa waan garab joognaa. Deeqa hadday afka qabteen, annaka afka bayna qabanaya, waan ruyanayna ilaa qiyaamee.
Waxa weeyaan dadkii imika way kaceen, wax kastana way arkayaan, indhaha way furteen. Ka kaca fadhiga, caruurtiina biyaa daba qaada ku dhe. Islaamaha reer Jabuutiye guryaha ku jira waxba idinma tarayso. Marka inankaaga dhabarka laga soo toogto, odaygaas booliiska haystaa waa ilmahaagii kaa tooganayso dhe. Maanta kaa tooganaysa waa ilmahaaga, ilmahaagaa dhabarka laga toogan. Haddaad maanta ilmo yaro Jabuutiyana dhabarka ka toogan.
Marka waa la isdaba joogaa, insha Allah.
Waan iska cadha hadlay, excuse me.
May, waa caadi, free, free, free. Qofkii halkaa ku nafisi karayaan diyaar baan u yahay.
Wax kalan ku nafisno ma hayno, wallahi billahi tallahi, dhulkiyo nadiif.
Kal iyo laab, kal iyo laab. Ciddaad baalaha ka rifi karaysiin, ciddaad caayi karaysiin, halkaad kusoo ruryami kartiin. Horta aniga page-kayga Idil Speak ku qoran yahay, waad hadli kartiin, vous êtes libre. Roolka kale waxba
Thank you, waa mahadsantahay 100%. Merci beaucoup, ma chérie. Maamo, waa ku salaamaya. Waxaan idiin rajeynayaa guul, guul baan idiin rajeynayaa.
Merci, merci maama, merci. Waan u baahannahay sidaa dad noo taageera, intayada halgamaysa, intayada dhuryamaysa, wax sidaa noo garab istaaga waa u baahannahay. Allah ku shar.
Ta adigana sidoo kale, maama. Thank you so much, bye bye.
Sax maama, haye maama. Wayna ka arkaya qaar waxa dadka dhiigga laba loo baahan yahay ina calam 33 dad bilaa dhiig ayaa u baahan, dad bilaa dhiig ayaa u baahan. Haye. Dad bilaa dhiiga. Geesigii jire gobaanimada wacan amiiro.
Horta waan ku salaamaya, salaam boqortooyo. Waxaad samaysaa walaal Asmay, waxaad blocktaa ninkaa sita libaax direed, block ka saar sayidkaaga.
Imika ahaan seen kama saari karaya imika ahaan, waan ka saari doonaa.
Click sidaa u taabo anoo kula hadlaya dushiisa, dabeetana saddex qoraal buu ku tusaya, hoosta block buu ku siinaya. Marka blockade dhekadiisa saa ugu dhufo, qoraalka meesha maga sawirkiisu yaallo saa ugu dhufo, tuuji. Markaa tuujisa saddex meelood buu ku siinaya, ta u hooseysa block way ku dhufo marka.
Waa kee, waa kee?
Libaaxa direed baa ku qoran. Sug aan kugu sameeyo kli aan ku calaamadiyo. Sug, aaway magaciisa? Waa kan Fu'aad is terroristi Al-Shabaab soo qoraya. Idil lacaayisma waxaa u saaran ala booraa u saaran.
Aadan.
Isagoo aniga replay ka bixinaya, replay baan ka bixinaya. Sug, anaa replay ka bixinaya, kuu soo diro. Sug, sawir baan kuu soo saaraya replaya. Okay, saad baan soo saaray replaya, anigaa soo diray. Sug.
Buufiya, buufiya unde, buufiya, buufiya, waa la buufiyaaye. Alkoolaaniga waxaan usoo dhigtay inaan buufiyo. Isoo aw isoo.
Habluhu caayaya. Horta marka koobaad waan ku salaamaya, waa saqajaan xun weeyaan oo Gabiilay nolosha kaga dhacay weeyaan.
Inuuna mashquuliyo Inuuna mashquuliyo rabaay, waa la soo diray.
Haa, marka waa kaas, waa ee dhale weeyaan oo hablaha caayo, Gabiiley buu nolosha kaga dhacayo, waa wax bilaa asala weeyaan. Marka inantaa
Oo wuxuu meesha Gabiilay joogo nacaaya.
Gabiiley buu joogaayo, waa nooca duruucda khadre xidhay.
Xusuusta soo guro, hoogay hoogay, bismillaahi raxmaan raxiim. War dad nool baan nacay annaga, dadka Gabila jooga nama caayo.
Horta Barnaamijka ayaan gelayaa. Ummadda reer Jabuuti waa salaamaya.
Sax, kaliya laaba salaamina.
Ummadda reer Jabuuti waxaan leeyahay, 2 habeen, 3 habeen waad ka seexateen halgankii.
Sax.
Qalad weyn weeyaan.
Sax.
Waxaan iminka page-kayga dhigay dacwaddii Ismaaciil ee human right-ka aan u diraynay. Markaa saxeexii iminka meel wanaagsan buu noo maraya. Ummadda oo dhanna waan u wada diray. Ummaddana in la fahansiiyo waa muhiim, oo waxa weeye saxeexa markaad aad sayidka ku dhufatay meesha suuliga magaraysa suuli kuma noolaan karaya ay ku qoran tahay. Qaybta Facebookaygana wuu yaalla, qaybta page-kaygana wuu yaalla. Waxaad ku dhufanaysaa marka halka sinyeega Gmailkaaga keliya ayaad gelinaysaa iyo magaca Gmailkaaga, kabacdi sidaasaad ku soo diraysaa. Marka waxa weeye dacwadda marka Fu'aad haddii aan limitka gaadhno, limitku waa limit go'an. Imanka 5,000 iyo waxbaa adigu ilaa caawa buuxiyey, ilaa 20,000 baanu ilaa berri gaadhsiinaynaa. Automatically gabood baa laga soo qaadaya Fu'aad, walaa Ismaaciil baan lagala tashanay. Marka horta waa inaan limitka gaadhno. Saacaddan waxaan u soo jeednay aanu u wadnayna waxa weeyaan hawshaas ahayd, meel wanaagsan bay maraysaa. Ummaddana waxaan u sheegaynaa inay iyaguna ay saxeexaan warqadda si macaa Ismaaciil aanu u xidhno. Macaa xadhiggii Ismaaciil baa warqaddan ku jira oo iyada lafteeda waanu wadnaa. Intaa markaan ka soo gudbo, ummadda reer Jabuuti waxaan u sheegayaa arrin aanay ogeyn. Xilligii Ilaahay ha u naxariistaa Xasan Guuleed uu dalka Jabuuti Ismaaciil gacanta u geliyey, dalka Jabuuti waxaa ka bilaabmi gaadhay dagaal sokeeye. Ismaaciil Cumar markaa wuxuu tegey khudbad sannadeedii Qaramada Midoobay, dabeetana halkii buu ka soo jeediyey khudbad markaa indhaha caalamka soo jeedisay oo uu kaga dhawaaqay inuu noqonayo oday Soomaaliyeed, dalka Soomaaliya loo taag waayeyna uu dowladu dhisayo. Arrintii oo adduunka ka fajicisay ayuu Ismaaciil Cumar magaalada la yidhaahdo Jabuuti ku soo noqday. Ummaddii waa la dejiyey, Cartuu qabtay. Dabadeetana Carta markii uu qabtay ummaddiiba wuxuu ku jeediyey hees iyo qaad iyo qurin iyo qashaabiir iyo Soomaali iyo waxaan la garanay. Credit buu ka helay markaa beesha caalamka iyo adduunkaba, oo waatii Cabdiqaasim la doortay. Ummaddii reer Jabuuti ee markaa kacsanaydna mar keliya dhulka gasho way degtayba. Oo gebigoodaba heesihii Cartuun bay wada qaadeenba. Arrintii halkaa joogta ayuu mar labaad Jabuuti lagu kacay oo shacabku kacay oo uu Ismaaciil dad laayay oo dhibaato keenay. Markii labaad buu Ismaaciil haddana beesha caalamku ku kacday, haddana big buu yidhi beesha caalamku ku yidhi anigu oday Soomaaliyeed baan ahay, dhibaatadan Soomaaliya laygaga wadaa, Soomaaliya waa inaan dowlad labaad u sameeyo, waxbuu shubay. Halkiiba haddana Sheekh Shariif Sheekh Axmed lagu doortay magaalada Muqdisho, magaalada Jabuuti. Haddana ummaddii reer Jabuuti mar labaad buu indhasarcaadkii iyo beesha caalamkaba indhasarcaadkii ayuu mar labaad haddana ninkii Ismaaciil loodhan jiray indhaha ku dhuftay. Labadaa jeer falsafadda Ismaaciil wuu ka badbaaday. Kabacdi Ismaaciil wuxuu isu qaatay inuu yahay boqorka markaa adduunkan xukumaya.
Sax. Ilaahay baa
Maanta xaaladdu Ilaahay baa boqorka dunidan xukumaya. Maanta xaaladdu xaaladii maaha. Ninka la yidhahda Abiy Axmed Oromo oo dhan baa ku kacsano, doorashadiibuu sanad dib u dhigay. Waa inaad maskaxda aad ka shaqaysiino. Waa midda labaada Ismaaciil Cumar maanta
Saliim kale, dadka aqliga ka saliim kale, waxgaradka ah ee waxaan ku soo bartay iyaan ku sheegay.
Ayaa fahmay. Marka Abiy Axmed waxaa ku kacsan dadkii Oromada. Ismaaciil Cumar wuu ka duwan yahay sidii hore oo maanta wuxuu faraha geliyey, wuxuu ummadda baaba'sado, ummadda dilaba, maanta bayloodadiibuu gacanta geliyey iyo haweenkii iyo dumarkii. Oo hadduu maanta shir qabto iyo hadduu maanta ma garanaysaa adduunkaba isu keeno, Ismaaciil waa dembiilo, waa criminal weeyaan maanta. Oo xaqiiqadii baa bannaanka taallo oo wax mar dambe uu humaag saarayo maaha. Soomaaliyadii uu ku baxsan jirayna sidii maaha oo nin waalan oo autism qaba oo waddankii Soomaaliya loola jirayba gebigeediiba baabi'iyeyo. Magaaladii Muqdisho waxa weeye SYL meesha la yidhahdo madaxtooyada u jirta 100 tallaabo iyo madaxtooyadii kala xidhay oo waxa weeye sabada dhex dhigay ayaa magaaladii Muqdishona joogo, lama arki karo isagana. Oo isagaaba 5-6 bilood baa u hadhay oo waa qiire qiire. Abiy Axmed sanad buu ku daray, sanad baa u hadhay oo waa qiire qiire, Oromo dhan baa ku kacsan. Muuse Biixi dalkii la odhan jiray Somaliland buu gebigiisiba intuu baddii siistaa iyo baddii Berbere meelaan la galanayn intuu la galay buu la muquurayo, sagxaddii badda gunteeduu tegay oo wuu quusay. Dabadeetana ummaddii Ilaahayna waa nacday ee Somaliland joogtay. Caawa magaaladii Hargeysa wasaaraddii deegaanka waxaa laga taagay calaamaantii Soomaaliya iyo ra'iisul wasaarihii ayaa iminka laga taagay. Xaruntii Hargeysa ee xisbigii Kulmiye waxaa laga taagay calaamaantii iyo istiikaradii Nabad iyo Nolol baa laga taagay. Wasaaraddii howlaha, wasaaraddii deegaanka iyo horumarinta reer miyiga iyadiina caawa waa laga taagay. Yacni magaaladii Hargeysa ee uu saaka ka soo dhoofayey ayaa gidaar walba waxaa laga taagay calan Soomaaliya, calankeedii iyo xisbigii Nabad iyo Nolol iyo boodharkiisii ayaa laga taagay. Ilaa xaruntii Kulmiye ayaa laga taagay. Waxa weeye waxaasoo dhan waxaa raalli ka ah Muuse Biixi, waayo Somaliland ma ima jirin, Laascaanood bay maanta soo gashay. Waxa weeye marka ummadda reer Jabuuti subaxan saakaa jaanis bay haystaa. Abiy Axmed waa ninkii soo dhiibay Fu'aad. Waa ninka laba waxaa loo saxeexay sanad ayaa loo saxeexay in dekedda Jabuuti, boorka Jabuuti, 8da bilood ee hore inaan wax lacaga laga qaadin Etoobiya.
Sax.
1300 oo markab ayaa loogu qiyaasay intuu kala soo degayo. 1300 ee markab ee badeecadda Etoobiya sida waxay waddadaa ku marayaan bilaash.
Besba.
Waxaa laga qaadayaa oo keliya lacag yar oo 2% ah, oo iyadana loogu talagalay laamiga dekedda ay marayaan iyo shaqaalaha boorka in mushaharka dowladda ay kabto.
Sax.
Wax allaale iyo wixii kale waxa la siiyey ninkaa calashaan Fu'aad baa la dhaafsaday.
Sax.
Ummadda reer Jabuuti iminka ilaa iyo xalay ilaa iyo caawa, ninkan iminka aad la hadlaysana Suutiyaa la yidhaahdo iyo allahuma salli calaa Maxamed, kan nabar kale ee suurka weyne, suurkii awowgey ka dhintay waan hayaaba, kii awowgey halkan buu yaallaaye, laakiin de aniga kii awowgey ka dhintay, kii awowgey, wallahi kii awowgey ka dhintay, awowgey suurkiisii baan hayaa, been ku sheegi maayo.
Sax.
Awowgey suurkiisii halkan buu yaallaa, waa casaan.
Sax.
Wuu kaaweedaysan yahay.
Sax.
Macaa cadarkan ku buufiyaa jimco kasta.
Sax.
Soomaad garan?
Sax.
Suurkii awowgaya oo isagu dee aad moodo inuu sacalaashaday oo deetana intuu ka daba tegay uu sidaa uga soo dhuftay.
Sax.
Oo dee waaba nin khayr, yacni qofku markuu waalida caadiga ah iyo iminka Ismaaciil waxaad ku garanaysaa inuu Ismaaciil dowladdiisuna waali tahay.
Sax.
Dadka taageerana waali yihiin. Nin dhanoo leif ku jira leif hadda wallahi.
Ha.
Oo bahasha mushaday shaarkiisu sidaalay.
Hareeru iska ege.
Mardhikadiisu sidaalay. Ma garanaya, waa kan waalan dee idaacadda la yidhahdo waxba ka shaqeeya, ma garanaysa. Suutiyaagu waa ninka aad aragtay oo hadduu laba daqiiqo
Allah, ma bidaar baad sheegaysay, ma bidaar baad sheegaysay? Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul.
Bidaar Abu Xumbuli baa la yidhaha, Abu Xumbuli nabarkana bahal bas baa ku dhuftay baa la yidhaha Abu Xumbuli.
Garoonkii Hargeysa ku yaalay maxaa magaciisa la oran jiray?
Horta haya xagga bidaarta ka daayo naas qabsanayna dee la aniga xaji bidaar, laakiin aniga tayda waa mid qurux, aniga tayda waa mid qurux badan.
Meekaasi caadi inuu hooyo Oromo, inuu hooyo Oromo aduu kugu dabadayda dee maalintii dhaweyd weligii koostinay karaafada.
Aniga taydu De anigu suudkan xidha waa ma ammaani wal maka qoon baa xidha, aniga ila kayga xidhan kari maaye.
Wallahi.
Anigu igu dabalayaa, laakiin marka waxa weeyaan ummadda reer Jabuuti caawa Deeqa Ciise laynaga qaatay.
Sax.
Waynu ka aamus.
Sax.
War Deeqa Ciise waa Fu'aad oo kale.
Oo
waa inan geesiyad ah oo weliba waa inan wey, waa hooyo wey, waa caar wey, waa meelaha aan layska taaban weeyaan.
Sax. Sax. Sax.
Walaalayaalow, annagu halgankii waa wadna. Walaalayaalow, haddaad lacag qaadateen oo lacag laydin siiyey oo aad walaalayaalow caloosha laydin buuxiyey, walaalayaalow waa joognaa oo gacalo waa joognaa annagu.
Sax.
Marna annagu isdhiibi mayno.
Sax.
Marna annagu isdhiibi mayno.
Afkay bannaan baan u hadlaynaa annagu.
Kana fadhaay bay yidhahdeen, geesigu ma dhinto.
Sax.
Geesigu ma dhinto. Annagu isdhiibi mayno. Ismaaciilla waa ka adagna, waananu ridaynaa. Jabuutina cadaalad baanu u doonaynaa. Inta qof naga nool yahay aljabuuti walnafarul shacab baa la yidhahdaa caawa laga bilaabo.
Sax.
Inta nafar reer Jabuuti nool yahay Ismaaciil nagama faa'iidayo.
Sax.
Ismaaciil maanta qiiqa uu doono haddii uu isku qariyo, meesha uu doono haddii uu maro, Ismaaciil wakhtigiisa wuu dhammaaday.
Sax.
Taymkiisa wuu dhammaaday.
Ninka la yidhahdo Abujahl oo Muuse Biixi oo Abujahalah oo Muuse Finixaarah iyo ninka la yidhahdo Fircoon oo Farmaajo ah, waxba maanta Muuse Ismaaciiloo kuu qaban maayaan.
Waxba kuma qaban.
Abujahalla waxba kuu qaban maayo, soo maad garan? Fircoonna waxba kuu qaban maayo.
Adiga Adigaa iga watee, Amiirow, Allah ku sharfo.
Ismaaciilow.
Horta inaan afka ku qabto horta mustaahilba kuma yihi, laakiin su'aal.
May walaal, waad hadli kartaa, waad hadli kartaa. Waayo gabadha aftahana waa tafriida.
Waxa weeyaan la Yaabay adduun weynaha koonfurimo baa lagu jiraa, diyaarad socotay ma jirto, shimbir dhaqaaqisa ma jirto, diyaaradahan iyaga u gaarka ah ee waxaan ku iri maqaaxida shaar la baxe un ka dhaadhacaysa waa maxay? Waa fahmi waaye.
Walaal, anaa ku fahansiinaya, because arrintan waa arrin Ismaaciil, ninka la yidhahdo Muuse Bixi waxaa lacagtii campaignka intii dambe siiyey Khadra iyo Ismaaciil baa siiyey. 230 milyan bay siiyeen oo dollarka Maraykanka ah. Berigii dhaweyto ee Farmaajo iyo Muuse Bixi ay Addis Ababa ku kulmeen, Muuse wuxuu qaatay lacag ah 80 milyan oo dollar oo uu dhaafsaday inuu Farmaajo Hargeysa yimaado. Dabeetana arrintaa anigaa aad uga dagaalamay iyo dhallinyaro, ma garanaysaa, igu garab siiyey, shacabkaanu kicinay. Dabeetana arrintii Farmaajo way u suuro geli weyday. Kabacdi Muuse markii uu arkay inay xaaladiisu qirinqiir ku jirto oo miidhiyihii aanu ummaddii ka kicinay oo dadkii reer Somaliland isla oogsadeen oo siyaasiyiintii oogsatay, ayuu wuxuu la hadlay Abiy Axmed. Abiy Axmed buu ku yidhi arrintan lama qaban karo, nimankaa miidiyaa joogana ilaa iyo aan wax ka qabto, waxa weeyaan arrintan lama geli karo. Deetana aniga markaa wasaaradiisa ka mid oo wasiiradiisa ka mid a waa ila soo hadlay, lacag qaade baa laygu yidhi oo aamus, waan diiday marka anugu oo waayo anigu mar walba waxaan u dagaalamaa
Ma qaadano lacagta.
Waxaan u dagaalamaa mar walba anigu karaamada iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogto. Kabacdi waxaa dhacday arrintii markii ay socon weyday, nimankii aanu ismari weynay, waanu annagu isku xumaannay, sheekadayda samadaasay u baxday. Muuse si toosaanu isu dilnay, balaayaana dhex martay. Kabacdi wuxuu u yeedhay ninka la yidhahdo Axmed Shide oo wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Itoobiya. Axmed Shide ayaa markaa arrintii dhulka dhigay, Farmaajona sidii ayuu kaga baaqsaday. Arrintan markaa iminka waxa ay daba socotaa un kulamada oo iminka waxaa la kala qaadanayaa waa information ah sidaynu media isaga qabanna, wax kaloo iminka laisugu iman maayo, iyo sidee baynu dhaqaale aynu ka midaysannahay. Ummad baa la boobayaa, saddexda ninba ummadday boobayaan. Muuse waxa weeye waa boob oo maanta Ismaaciil wuu ka hanti badan yahay Muuse. Maanta inankii waxaynu Tooni baynu ka hadlaynaa, Ismaaciil inanku abtiga u ahaa maanta wuxuu leeyahay diyaaradda Ethiopian Airline shirika ugu ballaadhan buu leeyahay. Labadii diyaaradood ee Alcarabiya iyo Dubay, Fly Dubai, Muuse Bixi isagaa joojiyey oo yidhi inankayga u xidhan tahay. Inanku isagu dhalay oo inan Muuse ah oo iminka Australia waxaa looga keenay laba ey oo midkiiba uu ku yimi midha $600,000 midkiiba. Waa Maxamed Muuse weeyaan. Axmed Askari buu ka dhigay oo wuxuu kolleyba haddii lay dilay Axmed baa ii aarayo. Maxamedku ey buu iska wataa. Shirkaddii toddobaadna wiigan baa loo furay. Shirkaddii toddobaad ayaa wiigan uu lacagteedii shubay. Hablihiisa daa ee kuwa inamadiisa qabay daa. Yacni Muuse wuxuu noqday sam. Yacni haddaad eegto iminka golaha wasiirada iyo wasaaradaha Ismaaciil Cumar iyo.